Kulankani oo ahaa afur wadareed islamarkaana lagu taageerayay howlgallada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu ciribtirayo haraadiga maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi Al Cadaala, iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulaahi Daahiye, iyo dhalinyaradii kale ee kasoo qayb gashay kulankani lagu taageerayay howlgalka ciidamada qalabka sida ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay in laga takhaluso khawaariijta.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo afurwadareedkan ay noo sameeyeen ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan. Runtii afurkanna waxaa looga gol lahaa in lagu taageero howlgallada hadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay garbo u yihiin taliyaha xoogga dalka iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Runtii aniga waxaan rabaa baaq inaan xoojiyo ah in shacabka iyo maaragtay ciidanka dowladda oo isgarabsanaya dhammaantoodba inay dagaalkan oo xaqa ah ee lagula jira cadowga inay galaan. Waxaana muhiim ah in 20 sano kadib maaragta Soomaaliya ay ka xorowdo cadowga dalka iyo dibaddaba uga soo duulay. Runtii anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan xoojinayaa in dagaalkaas ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u midoobaan, islamarkaana geeska gees ay ka wada qayb galaan. Waxaan rabaa inaan maaragtay ka digo dagaalkaas in la siyaasadeeyo oo maaragtay dadka gobolada kale ka yimaanaya ee maaragtay gobolada kale xoojinaya in la yidhaahdo gobol hebel ay ka socdaan. Arrintaas waa arrin cadowga dhiirigelinaysa, islamarkaana midnimada yaraynaysa. Waxaan mar kale bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane, waxaan ku rajo weynahay sanadkan inta aad joogtid iyo sanadka dambeba in laga xoroobo cadowgii 20-ka sano waddankan soo ragaadiyey ee soo dhibaateeyey. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Anaa ku hadlayo guud ahaan dhalinyarada, magaca dhalinyarada gobolka Hiiraan, waxaan soo dhaweynaynaa ama taageeraynaynaa howlgalka lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ee khawaarijta Al-Shabaab. Meel kastoo joogaanna waxaan leeyahay dhalinyarada ha u mudoobaan. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan leeyahay in laisku gurmado, laisku gargaaro ayay guusha ku jirtaahe. Meel walba oo joogtaan isku gurmada. Shacabka reer Hiiraan ha u gurmada shacabka Shabeellaha Dhexe, shacabka Shabeellaha Dhexna ha u soo gurmada shacabka Hiiraan. Meel walba oo joogaan, Galgaduud, Hiiraan iyo Mudug, hal cadow waan leenahay. Guud ahaan Soomaalidana hal cadow waan leenahay. Madaxweynaha qaranka ugu horeeya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu howlgallo, wuxuu furmaha dagaalka u joogaa sidii loo xaqiijin lahay nabadda iyo isdhexgalka geyiga Soomaaliyeed. Soomaalidana waxaan ugu boorinaynaa, aan ku taageeraynaa inaan maxaa la dhahay howlgalkaas ay ka qayb qaataan, taageeraan howlgalkaas, taageeraan.
Ugu horeyn aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan ka mid ahay ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan oo maanta aan soo qaban qaabinay taageerida lagu taageeraya howlgalka ka socda dalkeena Soomaaliya ay hogaaminayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee qaranka ee taliya Sanbaloolshe iyo sidoo kale taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, taliya Odowaa. Waxaan leeyahay waa idinku garab istaagannahay ka dhalinyaro ahaan gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Dardargelinta dhalinyaradana waxay qayb ka tahay dhiirigelinta ama howlgallada sida ay u socdaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada ku dhaqan guud ahaan geyga Soomaaliya, dagaalka hadda howlgalka ka socda Soomaaliya yaa la siyaasadaynin. Haddii maanta annaka aa siyaasadayno, waxay way naga sii halaawayaan, laakiin maanta haddaan isku si usoo wada jihaadno oo madaxweynaheena aan ka daba feelno oo taliyaasheena aan ka daba feelno, waxaa noo hagaagaya dhiirigelin ayagana ciidankeena ay qaadanayaan, madaxdeennana ay nagu faani karaan. Marka waxaa leeyahay dagaalka ka socdo geyga Soomaaliya dhammaantood, khaasatan Shabeellada Dhexe, waxaa leeyahay yaa la siyaasadaynin.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waxaa kasoo qayb galnay ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan afur wadareedka lagu taageerayo howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan oo hogaaminaya Dal Xureeye iyo taliyaha xoogga dalka iyo taliyaha NISA. Waxaa leeyahay howlgal wacanaa idin leeyahay.
Bismillaah, annagoo ah ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, waxaa ku faraxsanahay howlgalka ka socdo geyiga Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo taliyaha hay-adda NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo taliyaha xoogga dalka Odowaa. Guuleysta ayaa leeyahay, waana garabkiina ayaa nahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.